Marius Borg oo 29 jir ah kana dhashay qoyska boqortooyada ee dalka Norway ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Oslo ay ku heshay laba dacwadood oo kufsi ah iyo dembiyo kale oo lala xiriirinayo rabshado iyo xadgudubyo. Maxkamaddu waxay sheegtay in Hobi lagu helay inuu kufsaday laba haweena, kuwaas oo mid ka mid ah dhacdadu ka dhacday hoyga qoyska boqortooyada sanadkii 2018-kii, halka tan kalena ay ka dhacday magaalada Oslo sanadkii 2024. Saddexda garsoore ee dacwadda qaadaya ayaa sidoo kale ku helay dembiyo kale oo ay ka mid yihiin xadgudub uu u geystay saaxiibtiisii hore iyo dhaawac culus oo uu u geystay haweeney kale. Hase yeeshee, maxkamaddu waxay ka sii daysay labo dacwadood oo kale oo kufsi ah, iyadoo sheegtay in aan caddayn ku filan loo haynin. Wiilkan oo ay dhashay boqoradda Norway ayaan ka qayb galin xilligii xukunka la ridayay sababo caafimaad oo aan la shaacin awgeed, balse wuxuu fadhiga uga qayb galay muuqaal toos ah. Dacwad oogayaashu waxay dalbadeen in lagu xukumo 7 sano iyo 7 bilood oo xabsi ah, halka qareenadiisu ay codsadeen in xukunkiisa uusan dhaafin 18 bilood, iyagoo sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan go-aanka maxkamadda. Qareenka difaacaya ayaa sidoo kale mar kale codsaday in si kumeel gaar ah loo sii daayo si uu waqti ula qaato hooyadiis, amiiradda Norway, oo la daala dhacaysa cudur halis ah oo samabada kaga dhacay, islamarkaana la geliyey liiska sugitaanka tallaalka samabada. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu way diiday codsigaasi. Qareenada difaacaya ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin in lagu waayo laba ka mid ah dacwadihii kufsiga ahaa, balse ay si adag uga soo horjeesteen qeybaha kale ee xukunka, iyagoo xaqiijiyay inay racfaan ka qaadan doonaan.